Warjaalayaal, dhammaantiin soo dhowaada. Dhimasho iyo dhaawacyo fara badan oo Liyu Booliska ayaa haatan ka soo kordhaya dagaalka haatan ka soconaya deegaanka Dacawaley oo aan sidaasi markaasi uga fogeen degmada Xashin ee gobolka Faafan. Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Waxaa xusid mudan in gacanta lagu dhigay taliyihii ciidanka Liyu Booliska ee Yocaale. Waa la qabtay isaga oo dhaawaca, isaga iyo askar kale oo aad u fara badan oo isaga ilaalinaysay ayaa haatan markaasi lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala magaalada Baligubadle. Xogihii ugu dambeeyey, Liyu Booliska jabaa gaaray. Bararaq daaroodaan nahnay intaasaana Isaaqa lahaa. Nimanka aad la dagaalamaysiin, nimankiina argagixisada oo Liyu Booliska sheegto, waa niman Isaaq la dhaho. Weliba nimanka aad ishaydiin waa Carab Isaaq. Niman kaftama ma ahan. Cashir lama ilaabaan ah ayaa haatan loogu dhigayaa markaasi deegaano kaabiga ku haya markaasi deegaanka lagu dagaalamaya ee Dacawaley oo aan sidaas uga fogeyn degmada Xarshin ee gobolka Faafan. Soo dhowaada. Marka xogihii ugu dambeeyay ayaan rabaa inaan kaa update gareeyo iyo markaasi muuqaalo argagax leh oo iga soo gaaraya taliyihii ciidanka Liyu Booliska ee Yocaale aa gacanta lagu dhigay. Waa dhammaatay, lagu kala bax, lagu kala bax, lagu kala bax Yocaale, lagu kala bax Faafan, lagu kala bax Dacawaley. Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee dagaalka haatan markaasi mar kale qarxay ee ka soconaya deegaanka Daawacaley oo aan markaasi ay isku hayaan ciidanka Liyu Booliska oo soo weeraray islamarkaana gumaadaya dad shacab ah oo maati ah oo masaakiin ah oo aan waxba galabsan. Laakiin xaqii Ilaahay ayaa soo ifbixiyo. Taliyihii ciidanka markaasi Liyu Booliska ee Yocaale ayaa gacanta lagu dhigay, isaga iyo askar kale oo markaasi baxsanayay. Xogihii ugu dambeeyaan rabaa inaan ku siiyo. Been waa ka fogaanayaa, cid inaan la jirsadana waa ka fogaanayaa, laakiin waxaan rabaa warka aan ku siinayo laba mid waa: ama wuu ku farxad gelinaa ama wuu kaa caraysiinaa. Haddii aad reer Liyu Booliskaas gunnimada iyo balaayada iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka masaakiinta ah ee markaasi degan deegaanka lagu magacaabo Daawacaley, haddii aad ku qanacsaneed, warkaas waa kaa caraysiinaya. Laakiin haddii aad ku faraxsaneed in Carab Saalax, aan idhaahday Carab Isaaq, inay iska dhiciyaan Liyu Booliska, warkan waa ku farxad geliya. Marka sheergaree muuqaalkan oo iga fogeeya. Warnimayow, dagaal culusaa dhacay. Wax la qariyo ma hayee, dagaal culus oo lagu gumaaday ayaa dhacay. Wax la isku reebtayna ma laha. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la isku adeegsaday. Yo u dhexeeyaa dagaalku? Dagaalka dadka siyaabaha kala duwan u fasiraya, biliis joojiya dagaalka qaabku u socdo, annaga naga warsada. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa ciidamo maleeshiyaad ah oo Liyu Booliska ka tirsan iyo dadka deegaanka Dawacaley. Siduu ku bilowday? Waa su-aasha isweydiinaysa. Waxa uu ku bilowday in dad maati ah oo aan waxba galabsan in ciidamada Liyu Booliska si gardarro cad oo bareer cad ay usoo weerareen. Dadkaas masaakiinta ahayna markii ilaa iyo saddex ruux laga dilay inay iska caabin sameeyeen, islamarkaana nin sargaal ah oo Liyu Boolisa maalmo ka hor ay ku dileen deegaanka Dawacaley. Halkaas horta dagaalka salka ku hayaa. Cidda dagaalka hadba dhinac u wadayso oo dhehaysa argagixisaa meeshaan ku jirto, oo dhehaysa inta war Isaaq argagixisa maahan, anaa kuu sheegaa. Meel kasta u wad, Carab Isaaq iyo nimankan kaloo Isaaq argagixisa ma ahan. Argagixiso Liyu Boolis laga waayane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel kaloo loo raadinayo anigu ma aqaan, waa ii sheegi kartaa. Argagixiso laga waaye ee Liyu Boolis meel kale haddii aad ku haysid, waa ii sheegi kartaa. Dagaalka marka maanta si culus ayaa markaasi la isku beegsanaya oo la isku laynaya xilligan casar liiqa ahoon kula hadlayo. Haddeertaan waxaa gacanta lagu dhigay taliyihii ciidanka Liyu Booliska ee Yoocaale, waxaana la keenay dhaawiciisa isbitaal ku yaala Beli Gubadle, asaga iyo shan kale oo ciidankiisa ilaalada ka mid ahaa. Bulshada ku nool Beligudle ayaa dhaawaca Liyu markaasi taliyaha Liyu Booliska ee Yoocaale waxay ula dhaqmeen si degan. Waraysi ayaana laga qaaday, afkiisaa looga hadalsiiyey afkiisa. Waa dareemaysaa soomahano. Dagaalku marka aad ayuu u cuslaanayaa. Hadba waxaa ka soo kordhaya, xaaladdu waxay noqonaysaa mid barakama leh. Isaaqu way isku gurmanayaan markaan. Hadda Isaaqu waddadii haydiin, waddadii aan maanta o dhan idinkugu qaylinayay haddaad haysiin. Gurmadkaas yuusan hakan. Isku gurmada, iscaawiya, isgarab istaaga. Nimankaa Liyu Booliska ah, dowladaa meeshaan ka jirto, dowlada oryaa dabadaa la idinkaga dhacaa. Liyu Boolisaatiin maxaa tihiin? Noocaa tihiin sheega. Isaaq umulo doox in ilmihiinna iyo caruurtiinna la ilhaanaysto, ay ilhaanaystaan Liyu Boolis, waa wuxuushnimo. Haddaan Irir Samaale aan wadaagno, Irir haddaan wadaagno, nimankaas iska dhacsha. Ilmo Irir oo xalaala haddaad tihiin, Isaaqow, iska dhacsha nimankaan.
Waad aragtaan magaalada Jigjiga waxaa la gaarsiiyey dhaawacyo tirabeel ah oo markaasi ah ciidanka Liyu Booliska ee dadka shacabka markaasi kula dagaalamaya Dawacaaley. Haye, aad ayaa haatan markaasi magaalada Jigjiga markaasi waxaa isbitaaladeeda laga dareemayaa saxmad aad u xoogan, waxaana marba marka ka dambeeya la gaarsiinayaa dhaawacyo iyo meydad tirabeel ah oo ka soo kordhaya dagaalka Dawacaaley haatan ka soconaya. Dagaalku weli waa uu socdaa. Cidda dadka marin habaabinaysa ee miidiyaha ku jirta waaynu naqaanaa. Dagaalkaasi sida sharaftiisa iyo sida xaqiiqdiisa ah wuxuu u dhexeeyaa dadka deegaanka Dawacaaley iyo ciidamada Liyu Booliska ee calooshiis u shaqaystayaasha ah. Waana la iska dhicinayaa, waa lala dagaalamayaa, geedkii gaaraanay miro ka guranayaan, cid ay wax ka bedeli karaanna lama arko. Warjaalayaal, aaw Irir Samaali, muuqaalkan sheergaraya, faafiya, meel kasta gaarsiiya. Hadba waxaan rabaa inaan kula soo socodsiiyo xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Dawacaley oo xaaladiisu ay haatan cirka isku sii shareerayso, walow dagaalku uu yeelan karo wejiyo kala duwan. Isaaqu way isku gurmanayaan oo gurmadyo xooggan ayaa markaasi dagaalkan lagu xoojinaya, inkastoo ciidamada maamulka Somaliland gebi ahaanba aysan arrinkan aysan wax lug ah ku lahayn, laakiin shacabka beesha Carab markaasi Isaaq ayaa iyaguna markaasi aad u dagaalamaya. Warar soo baxay ayaa waxay sheegayaan in markaasi gacanta lagu dhigay isla markaana la qabtay gaadiid uu watay suldaanka guud ee beesha Carab Isaaq, laakiin saxaanshiyaha warkaasi gebi ahaanba waa weyn waana uu beenoobay. Siday u ordayaan Liyu Boolisku oo hadba ay derbi u garaacayaan dhag, oo hadba derbi ay u garaacayaan, suldaankii guud oo beesha Isaaqan qabanay, suldaankii guud oo Carab Saalaxaan qabanay, salaadiintiiyaan qabanay. Haye, wax ka jiro hal sinti kama jiro, hal xaba kama jiro warkaas, been waa. Haye, Isaaq iyo Irir Samaale miidiyahan haddii brobagando in lagu baahiyo aad keenteen nimankiinaan ogaadeenka oo cagaha weyn, waa loo joogaa Isaaq miidiya, cid ka baryi maayaan dhalasho. Waxaa deegaanka Dawacaaley kusoo duulana waa niman argagixiso ah oo Liyu Boolisa, dadka Isaaqna way iska qabanayaan si loola dagaalamana Ilaahay yaa baray. Shargaraya muuqaalkan, hadba waxay ka soo kordha dagaalkaas oo hadba weji kale yeelan kara. Hadeertaan waxaa la sheegayaa dagaalku inay ku gacan sarreeyaan ciidamada markaasi xaq u dirirka ah ee naftooda iyo nafafka xaasaskooda iyo nafafka caruurtooda difaacanaya ee Carab Isaaq ayaa haatan dagaalka markaasi hogaaminaya oo ku gacan sarreeya. Dhimasho iyo dhaawac dee dagaalkaas hadduu dhaco waa imaanaya dhimasho iyo dhaawac. Dhanka Carab Isaaq dhimasho iyo dhaawacooda ilaa iyo 10 ilaa iyo 15 ruuxa lagu sheegay, laakiin Liyu Booliska jabka gaaray dhagihii faraha gashteen, dhagay far ka dhacdo wallahi. Iga sheer garaya muuqaalkan uu fogeeya. War saaxiib yaal, wixii ka soo kordha ayaa idinla socodsiinaya. Nabadgelyo.